Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay waa maalinta aan ku laaban laheen, maalinta ugu dambeysay Langkawi. Xalay waxaa iska qaadan hotel yar si aanan meesha ugu aadna, meesha eagle-ka ama dafada. Shalay galabtii bay ahayd ballantii inaan baxno. Waxaan ugu dhac badan kusoo xanuunsaday shalay, ani zaaid zaaid ugu soo xanuunsaday. Marka hadda waxaan sameynaynaa, safarkeena hal saac baa ka dhiman, meeshana kasoo aragno, sawiro kusoo galgalno, bacdeen toos aan meesha doonta u aadno. Hi, bye bye. Thank you. So hadda gaariyaa soo raacnay, meeshaan rabnaa bas xortigeena sawirada kasoo galay inaan soo aragno, because meeshaan inaan soo arko unbaa rabaa. Hadda waa adibaa 11-kii iyo wax, 12-kii bar markay tahay inaan kasoo dhaqaaqnaa, leanna doontiina 1-dii baxaysaa. Ma fahanteen? Soo socod wanaagsan. Finally guys, waa imaanay meesha eagle-ka, alxamdulilah. Awal xaslaa shalay casarkii aada, laakiin anaga xanuunsanay, badii baa kusoo xanuunsanay, waa daalno, iska seexanay. Dan hadda Ilaahay noo saamaxay, Ilaahay wuxuuba noogu baxsadayba. Anima mooday meesha aan ka raacayna doonta iyo eagle-ka inay isku dhow yihiin, waaba meelo saa isugu muuqda. Xaggaasa doonta ka raacaysaa, meeshana waa meesha eagle-ka. Ma fahamte? Eagle-ka haddaa Malaysia imaatidna, meesha aragta eagle-ka waa kaa dhina Langkawi. Langkawi markaa imaatid, calaamadaha ah inaa Langkawi imaatid bay ka mid tahay eagle-ka. Wallaahi bilaah, xira maanta cadaan buu xiran yahay isna. Sandi miyaa la dhahaa? Waa meel aada u qurux badan. Waa beer. Qoraxda hadda soo kullaan rabtaa. Eagle Square. Yeah, finally we are here. Waxaa la qabsaday aroortii aan quraacan jira, hadda waxaan dareemayaa wareer. Soo meesha waa laga cunteeyaa, waa meherad baa ku taala. Haa, sawiraa gelgeleynaa, sawiradeen markaa dhamaysano waa cunteyneynaa. Thank you. Taas waxyaabo qurux badan baa yaal meesha. Fiirada kan hadda waa ka gadanay waxyaabaha qurux badan, kaas dafadaas meesha dhan wada dafaa lagu gadaya. Thank you. Inta geli, inta geli, inta borsa. Meesha hadda waxaa kasoo gadanay kafee, lianna waxaa u baahan nahay energy. Shukulaato soo cunay xoogaan, jab baa soo cunay daay. Kan waxaa rabaa xusuus inuu yahay Langkawi, laba dafaa ku sawiran. Xusuus waay hadhow inaa Langkawi waxyaabaha xusuusta aa kasoo gadatay uu ka mid noqonaya. Ma yaala umaleyna chocolate-ka.
So guys, saad ogtiin, vlogyada ma vlogyo mar hore aan duubay. Maalin waxaa vlogyada waa idiin soo fasixi doonaa ayar ayar. Waa yara xanuunsada guys, waana mashquulay, halay dulqaata, ma fahanteen? So meesha waatana eagle-ka ugu dambeyn waa imaaday. Meeshan waxaa rab inaan arko, marka aan soo duubayo videoga casarkeeda rab inaan arko, laakiin maysan noqon oo yacni maalintii aan badda aaday video hore aan soo dhigay baan zaaid ugu xanuunsaday. Kadib waxaan siri subaxdii safarka anaga tikidkeena waxaa goosanay, laana marka hore hataa diyaarad ku nim, waxaan isnay marakan Casharo dhulka ha arko suu yahay, yacni la-ano marka hore diyaarada, yacni diyaarad ma soo raac, waa soo raaci karnay, laakiin ani ma rabin. Anaa waxaa rabay inaan dhulka soo marno labadeena, ma fahantay? Soo saa darteeda marka aa soo raac isku raacnay oo laf Soomaaliga waa ilaaway hadda vlog inaa cod saaro. Aya walaal, maxaa ka khaldan? Acuudu billahi min shaytaan rajiime. Bes waatana ugu dambeyn waa imaanay eaglekii. Waxaa raba ninkaana rabay inaan dhulka marsiiya, safar dhulka isla marno oo dheer, inkastoo wax iska gaaban waa doonta, laakiin baska xoogaa dheeraa. Adi meesha saas sawir iyo wax isaga qaadayna, haddana videogaana iska qaadnay eagleka. Waxaa ku yiri meeshaana romantic yar ku jijila, meeshaana sawir xusuus isaga qaadnay, fosi waxyaabaha romantic Allah niga. Bes meeshaana sawir ku qaadanay, xusuus ku galgalnay. Hal saac bara haysanay because hal saac bar kadib doonteena baxaysay oo waxaa jirana 2da duhurnimaa jirana, ma fahantay? Waqti ma aanan haysan meelahana waxaan.
Guys, qoraxdana haysa, Ilaahay baa loo sheegtaa. Qorax waxaa jirta, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Okiyaalkii baa xirta walaa, okiyaalka casharaha ka qaatay. Saa laba okiyaal wata naagta, boqolaal okiyaal u buuxaan oo hal okiyaal isku soo rartay kabar oo xataa xabadii hadday ka dhunto xataa kuwo kale aan haysan. So waa kasoo baxnay eagleka hadda, eagleka waa kasoo dhamaanay, sawiraa kusoo galgalnay. Muhiimad intaasay ahayd inaan sawiro kusoo galgalno, video isaga soo duubno. Alxamdulilah, we did it, waana sameynay, mafahamtay? So maanta waa kaasaa fanaanadan arkaysa ayaa iskale cashara iska aan ma wadan, fanaanad cad ma wadan, shaati cad ma haysan. Soo casir goonadan iyo khamaarkanna waxay u baahan yihiin wax cadaana. So waxaan iri keen fanaanada, anaa u jeedaay fanaanad sida waa ku xirtay. Hadda boorsadeena halkaasaa uga soo tagnay, waa qaadanaynaa gudaha. Master receptionka maxagaasa?
Xaggaas aan malayn.
Markaas la socod wanaagsan, isla socod wanaagsan. Eagleow, bye bye saaxiibow.
Ciao ciao.
Ciao ciao Langkawi, bye bye. Meeshaan casarka waa wax kala u maleynaa, wax kale waa dadka dhan baa buuxa, waa la buuxaa meeshaan casarka ilata. Hadda waa cidlo cidlo, moogtahay dadka cidladay ka faa'iidaysanaya. Beerta meeshaa ku taala waa beer aad iyo aada u shidan. Haa, wow, meeshan waxeeda sikima sikima isku bedelaan, layskuma halayn karo.
Habeenkii layrar baa ku xiran.
Haa, meeshan habeenkii waa jawi kale, beer weynay leedahay. Meeshan daqiiqad waxaa ku qabanaya kuleelka adduunka. Waxaad isdhahaysaa meeshan majixiimaa hor lagu hor keenay. Isla adoo labada 5 daqiiqa kuu dhammaanin baa waxaa gelaysaa qabow.
Hadda hal sii kadib kulayl baan gelaya.
Wallaahi maleeshiya waa ka yaaba, 2 daqiiqo kuleyl baa hadda waa kaasaa kuleyl baa soo galay. Laydhi way qarsoontay. Bismillaahi raxmaan gamiya waxaa geedka ku dhegan waa cambe. Cambe cambaha wadankooda suu egyahay Soomaali waa cambaha wadankooda. Haa, cambaha wadankooda saasuu eg, jaalahaasuu eg. Hadda Subway baan cunto ka qaadanay, roodhi baan qaadanay, kafeegeenana waa wadanaa. Alxamdulilah, waa kasoo gaarna wallaahi. Sawiradeennana waa soo qaadanay, cuntadeena waa soo gadanay, waxa dhan waa isku soo dhamaysanay. Intaan waa kaasa, alxamdulilah. Waxaa soo carfaysa Kuala Lumpur baa soo carfaysa. Kuala Lumpur way soo carfaysaa. Socod wanaagsan. Hadda doonta raacaynaa. Yalla, walla waa soo galnaa ku dhaha, waa soo galna. Doontii baa gudaha soo galnay. Iga tagdhe. Sprite iyo biyaha hor soo gadan lacala haddii waxaa u baahan. Fahanti waa kaa cararay sax.
So.
So hadda ugu dambeyn doonta imaano. Wallahi annaga u dambeyn, last baa dadka u dambeeya. Cashar soo orday mujeedaa, albaabkana ka xiran raba, annaga u dambeyn soo carar. Wallahi billahi ani waxaan ku hayaa boorsada lasii carar, lasii carar, waay kan ala ilaahu naastur. Dadka u dambeeya ayana ku dhahay daaqad halkaana hela madax sii xanuuna firdhididka iga baxaya. La xawla walaa quwat. Wallahi saa u naxaa ku yiri waxaa sir doonti waa idinka tagtay. Markii ugu horeysa doon soo raaca waa Langkawi. Aniga asi waa markii noogu horeysay experiencega safarkan. Wallahi wax walba first time ay aadaani, weli Langkawi ma aadin, ma ogtahay? Doonta ma raaca. Waxaa sir tijaabi bal, isla tijaabi adii cashar, isla tijaabiya experiencega. Daas waa markii noogu horeysay. Saas ita alxamdulilah. Meeshan wax walba haddii aad mataqaana online booking ma samaysan kartaa, wax walba kuu fududaan karaan, wax saa u dhib badan maaha. Saasay tahay. Ugu dambeyn hal sac oo waxay ahayd ku dhan jawi degan, cuntadeena meesha ku cunay, meesha waqti qurux badan cusbada kusoo qaadanay. Waxa kale lagama sheekeyn karo hadii la dhila experiencegan doonta iyo kusoo laabo mar labaad laba kusoo laaban lahaa, because aadaa uga helay. Diyaarad xataa iyada ka experience qurux badan. Gabadha yartaa meesha ku arkaa kur maanta dhan waxbaan duubay, way eegeysaa, way eegeysaa. Markaa fiiriyana way iga jeesanaysaa, markaa kaamirada kusoo aadiyana ma aragtay way jeesanaysaa, markaa kaamirada kasii jeediyana saas isoo eegeysaa. Maanta dhan markaa hadlayo sheekeynayo way. Maasha Allah, ani waa jecla wallahi ilmaha yararka, weliba gabdhaha aad baa u jeclahay. 2dii duhurnimo isma aragtin doonta markaasa soo raacnay, 3da ka degeynaa, haddana baskeena raacayna, ma fahanteen? Laakiin baska iyo xoogaa saacadii waxaasaa udhexeeya inta la sugaya, because baska 4taa goosan. Waxaa sira intaasoo aad dahdaan ama wax dhahdaan haddaad 3da goosataan baska, sama fahmin. Marka waa kaasaabaa ku dhahay. Ugu dambeyn waa imaanay meeshii nala ka rabay inaa imaano. Alla iga raali ahaada asxaabi, hadda isoo jafaysaane, hadda ay dhahaysaa leysinimada maxaa waaye, fiidiyoyaana bartay, haddana waa iska seexatay. Maya walaahi bilaahi, xanuun iyo waxyaabahaas aa keenaya. Haddana jaamacaddii baa dib la igu furay, soo maaha? That's why guys, jaamacaddii baa dib laygu furay. Ool maalmahaas oo dhan, bishaas oo dhan fasax baa isaga jirnay. Jaamacadeena way iska xirnayd, anagana exam ma lahayn semesterkeena, oo semester wuxuu iska ahaa yacni xoogaa long iska uu dheeraa, laakiin anaga facultygeena wax exam ma lahayn, assignmentii bas aana ka rabay. Waxaa ku yiri raaxa isaga jirnaa, ku dhahay raaxo. Waa imaan ugu dambeyn. An waxaa ku yiri banaankaa sii tagay, casharaa sugaya oo boorsooyinka markaa soo dejinaya. Ku yiri, "Oh my man, my man." Jaakadayda soo xirtay, ma ujeedaan? Dhaxan baa meesha ka jirta, dhaxanta adduunka. Laa ilaa jaakadeeda yar.
Haddii dhaxan jirto, ma fahamtay? Soo dhaxan baa qabatay, jaakada soo qaatay. Hadda casharaa sugaya, boorsadeena weyneed baa gudaha ku jirta. Markaasaa gudaha sii galeynaa, baskaa sugeynaa insha Allah. Socdane. Hadda waxaa imaana meesha baska, ferrydaa kasoo degnay, meesha baskaa imaanay, waa cunteyneynaa hadda. Fahanti? Socod wanaagsan. Ugu dambeyn baskeena waa imaaday, baskaana raacaynaa. Dadka hadda dadaa kasoo degaya, laakiin anaga hadhow raacaynaa 4ta markay tahay. Hadda waxa waaye 3:20. Fahant? 4taa raacayna markay tahay insha Allah. Cuntaa sii gadanayna, waxaa sii cunna because wax badan u soconaya baska. Wallaahi bilaahi.
Suuli.
Waa soo dhaqaaqnay. Boorsada amaa kuu geli?
Miyaa ku rid?
Li'anna meesha waxba ugama soo tegin. Ma geliyin wallah.